Shirkadda samaysa diyaaradaha oo Shiinuhu uu leeyahay ayaa si firfircoon diyaaradaheeda ugu suuq geynaysa caalamka, iyadoo ugu dambeyntiina rajaynaysa inay la tartanto shirkadaha waaweyn sida Boeing iyo Airbus. Laakiin wariyaha VOA-da Ahadiya Otama ayaa ku waramaya in Beijing ay wajahayso caqabado culus oo dhinaca cirka Eeshiya ah. Axmed Cali Sheikh ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Suuqa duulista ee Induneisiya waa kan labaad ee ugu kobaca badan adduunka oo ku xiga Shiinaha, sida uu sheegay maamulka ganacsiga caalamiga ah ee Mareykanka. Tani waa shirkadda dowladda Shiinaha ay leedahay ee Comac. Beijing waxa ay soo bandhigaysaa diyaaradeeda cusub ee C919, waxayna eegaysaa in ay soo gasho suuq ay ku xoogan yihiin shirkadaha waaweyn ee Mareykanka iyo Yurub ee Boeing iyo Airbus. Bayu Sutanto oo ah madaxa ururka diyaaradaha qaranka ee Induneisiya ayaa sheegay in Shiinaha ay fursadii ugu jirto dhinacan ee adduunka. Waxa uu yidhi, waxaa jira fursado sababtoo ah suuqa duulista waa kala duwan yahay. Ummad kastana waxa ay u baahan tahay waa wax gaar ah oo ma dabooli karto hal shirkad ama hal nooc oo diyaarad ah. Comac waxa ay safar xayeysiin ku tagtay lix wadan oo Koonfur Bari Asia ah oo ay ku jirto Induneisiya bilihii Febraayo iyo Maarso. Alvin Lai oo falanqeeya arrimaha duulista ayaa sheegay in Comac laga yaabo in ay rajeynayso inay ka faa'iideysato arrimaha badqabka iyo waxsoo saarka ee saameeyey Boeing iyo Airbus. Waxa uu yidhi, Boeing waxa ay la kulmaysaa dhibaatooyin la xiriira arrimaha badqabka, halka Airbus wax soo saarkeeda loogu jiro saf dheer, wakhtiga sugitaanka Airbusna uu noqon karo ilaa 5 sano. Tani waxay fursad fiican u tahay Comac C919 oo awood ahaan u dhiganta Airbus A320 iyo Boeing 737. Laakiin si ay awood ugu yeelato in ay ka howlgasho dalal kale, diyaaraddu waa inay ansixin ka heshaa hay-adda duulista rayidka ee waddan kasta. Ilaa iyo hadda ma jiro dal ku yaala Koonfur Bari Asia oo ansixiyey C919. Lai ayaa sheegay in diyaaradda yar ee Comac ee ARJ 21 ay ansixin ka heshay maamulka duulista rayidka ee Induneisiya, taasina ay fududeyn karto ansixin cusub. Waxa uu yidhi, haddii aad aqoon u leedahay soo saaraha, waxay noqonaysaa mid caan ah, hanaankuna waa degdeg badnaanayaa, laakiin nidaamku waa isku mid. Boeing ayaa saadaalisay in tirada diyaaradaha ganacsiga ee ku duulaya Koonfur Bari Asia ay afar jibaarmi karaan oo ay gaari karaan in ka badan 4000 oo diyaarad wax ka yar 20 sano gudahood. Shiinuhuna waxa uu ku dadaalayaa inuu xaqiijiyo in diyaaradihiisu ay qayb ka noqdaan.